Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal ku marayay gobollada iyo degmooyinka bari ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, waxaana uu kulan la qaatay maamulka iyo shaqaalaha xafiiska Wasaaradda Howlaha Guud ee magaalada Berbera, oo halkaasi warbixino uu kaga dhegaystay, islamarkaasina ay uga warbixiyeen howlaha xafiiska iyo sida ay uga socdaan magaalada Berbera iyo weliba in xaaladda wakhtigan ay ku sugan yihiin. Waxaa wasiirka socdaalkiisa ku wehelinayay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Kadib markii shirkaasi uu soo dhammaaday, wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafe Maxamuud Cali Mustafe Godane, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeeddada socdaalkoodana ay ku maraayeen gobollada bari ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu ku tilmaamay mid ay ku dardargelinayeen howlaha shaqo ee ay wasaaraddu u xil saaran tahay, sidoo kalena ay soo eegayeen duruufaha kala duwan ee gobollada iyo degmooyinka dalka iyo weliba arrimaha la xidhiidha shaqooyinka ay wasaaraddu u xil saaran tahay ee qaranka u hayso.
Mar labaadkana waxaan u mahad celinaynaa, salaamaynaa isuduwaha gobolka Saaxil, shaqaalaha gobolka ee ku qoran xafiiska Wasaaradda Howlaha Guud. Waxaan uga mahad celinayaa marka hore shaqada wanaagsan ee ay qaranka u hayaan. Runtii waana ku bogaadinaynaa inay duruuf gaara oo ka duwan duruufaha gobollada ay ku shaqaynayaan. Intaa kadib, wasaarad ahaan maanta waxaanu joognaa gobolka Saaxil, xaruntiisii magaalada Berbera, xafiiskii Wasaaradda Howlaha Guud. Waxay ka mid yahay safarka iyagu, safarkii aanu kusoo marray gobollada bariga oo dhan ayaanu ku joognaa maanta magaalada Berbera. Dardargelintii shaqada ayaanu gobolladoo dhanna ka soo wadnay ayaanu maantana halka u joognaa. Shaqaalaha iyaga xafiiskana waanu shiray, runtii kulan muhiim ah oo wax badan lagaga wada hadlayna waanu wada qaadanay. Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan dadweynaha reer Berbera ee ku jira guryaha dowladda.
Wasiirku waxa uu soo jeediyey bulshada ku dhaqan magaalada Berbera ee ku jira guryaha ay dowladdu leedahay in ay iska bixiyaan kirada dowladda.
Fariin baan doonaya in halkan u mariyo. Waxaan ku adkaynayaa in qof kasta oo muwaadina oo ku jira guri dowladeed uu bixiyo kirada ay dowladdu ku leedahay, maadaama gurigaa uu 30 sannadood ku jiray, ku caanamaalay, ku dhalay, ku khayroobay. Kirada yar ee percentage-ka yar ah ee ay dowladdu guriga kiradiisa ka rabto inuu iska bixiyo si wixiisuna ugu hagaagaan uguna xalaaloobaan. Waan ku celinaynaa, ma dhici doonto wixii hadda ka dambeeya muwaadin inaad ku jirto guri dowladeed wax kiraana aanad bixin. Waxaan kaa codsanaynaa inaad adigu isxilqaanto oo aad bixiso kirada guriga aad ku jirto. Taasi waa muxuu ahaa iga wacyigelin guud. Runtii wasaaradduna ololay bilaabi doontaa, door to door baa loo garaaci doonaa, qof walbana gurigiisa ayay ugu iman doontaa. Intaa kadib waxaan mar labaad u mahad celinayaa xafiiskayga gobolka, isuduwahayaga iyo shaqaalahayaga. Hadalkayaga maanta intaasaanu ku soo koobaynaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.